Soo dhawaada, aad ayaad umahadsantihiin. Salaamullah Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan. Waxaa dagaalkani ka bilowday waa dhaqankii Ciise. Ciise iyo maxaan kuu sheegay Gudabiirsay, dad walaalaa si kastay u ahaayeen, haddana wuxuu ka bilowday oo isku diray oo dagaalkan iyo dadkan xabaasha u geliyey waa kaas. Laakiin maanta waxay leeyihiin hadda waa la joojiyey. Joojinta hadda maxay u tari? Dad baa ku go'ay, dad baa xabaal u galay, dad Soomaaliyeed baa geeri u mutay, dad Soomaaliyeed baa hoog ugu jira, dad Soomaaliyeed maanta naagihii Isaaqna waa ku diiqdiiqsanayeen. Odayga intaynaan u gelin, bal aan yaro dhegaysano gooshii Isaaq.
Ku raaxaysa baan kuuri rasaasta meel kasta ka oogsatay ee waxaan kuuri galbeed nimbari ka oogsatay, ku raaxayso. Talkay Somaliland walla waxaan u sheegayaa, naf iyo maalba raggaas maanta ha lala garab istaago. Waa rag aan anigu aqaano, waa rag adag, waa ragna mateli karaa, waa rag sharaftana ilaalin karaa.
Sheegay raggooda u dhiirigeliyaan oo shacabka Samaroon oo lalaynaya ay saar ugu farxaan, gabdhihii Samaroonna inay ooyaan, ay baroortaan, ma meel bay wada galaan? Okay, meel u malaynayaa gabdhaha Isaaq, laakiin aynu isla dhegaysano gabdhaha Ciisana iyo gabdhihii Samaroon say u barooranayaan maanta iyo oohinta u taalla iyo tacsida iyo wiilashoodii oo la laayay oo maydkoodii jidka wada yaallo. Laakiin dadka bini-aadanka in lagu digto maaha oo daaqadaha xabadaha looga geliyo. Aad ayaan ugu xunnahay, Ilaahayna ha u naxariistaanu leenahay. Bal aan isla dhegaysan.
Waxa weeyaan Samaroon in badan buu dacaska lagu socda ahaa, maanta se laakiin ma noqonayo. Soo waxaad fahantay maa? Noo odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ka odhan. Halkan waxaan kala hadlayaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya. Adeer madaxweyne ka odhan maayo, naag naagi dhashaa tahay, ma fahantay? Waxa weeyaan Samaroon in badan buu dacaska lagu socda ahaa, maanta se laakiin ma noqonayo. Soo waxaad fahantay maa? Waxa weeyaan horta mata Ciise mataayada annagu Somaliland kama tirsanin, mana nihin, na lagumana khasbi karo. Halyeyguna wuu dhintaa, midna waan dhalnaa. Waxaan ku leeyahay anoo naaga ayaa Somalilaanta u eeg sandada ka dhigaya. Taasi haddaan ka gudbo, anuu odhan maayo madaxweyne. Shalay baad madaxweyne ii ahayd, anuu maanta waxaan ku odhanaya naag naagi dhasho ayaa tahay. Taa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay dagaalkaad bilowday ha qaboojinin. Ragga naga dhintay uma haysana, ragga naga dhintay inay rag naga dhinteen uma haysana adeer. Waana ku faraxsannahay annagu ragga naga dhintay, ma ooyano, kuna odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ku odhanayn. Ciisay noqotay, Ciisiyo Samaroon aqooni kama laabna, ma fahantay? Ciise annagoo iskuu kaaya laaban tahay odhan maayo, Ciise annagaa ka sarrayna, laakiin aniga Ciise annagay noo taalaa. Laakiin qadiyaddu Somaliland bay annagiyo Somaliland, Samaroon iyo Somaliland bay ka bilaabantahay adeer. Somalilandna ama Samaroon baa lahaan ya ama waxa lahaani adiga iyo ciddaadaa lahaani. Waxa weeyaan annaga nama xasuuqin, annaga waxaana xasuuqay naagtan madaxweynaha nooca ayaana xasuuqday. Umana baahnin inaan mudane madaxweyne nidhaa, waayo sharafba malihid oo uma qalantid. Saacaddaa waxaan u taagannahay adeeray raggayaga xiniyuuka ku yaalla maahay, waa kaan la garab taagannahay annagoo naagaa kule. Dagaalka aad shalay bilowday maanta cafis.
Danta uu ka sheekeynayaa waa ta Isaaqu. Danta uu ka sheekeynayaa waa danta SLM, maamulkan argagixisada ah ee gooni goosadka ee Soomaali iyo Islaamba dhibaateeyey. Maanta xasiloonida uu ka sheekeynayaa maxay tahay? Gabdhihiisibaa ku faraxsan. Tan goosha qaranka le, tan goosha Isaaqlada hadda waad arkaysaan. Waxay tiri ku adaa Rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxayso reerka kaaraha. Waa ereyadii kasoo baxay berigii 2023 Laascaanood. Waa hubkii iyo markii laysku adeegsanayay arrimihii wadajirka ahaa oo maxaa kuu sheegayay Harti ay garaacayeen dadkii argagixisadaha ee kusoo doonay maamulka goonigosadka ee argagixisadaha ee waqooyi bari, waqooyi galbeed uu kusoo duulay magaalada Laascaanood ama shacabka reer Laascaanood. Ka habee Maxaan kuu sheegay, maxaa kuu sheegay, ka habee iyo adaa Rabbigaa rasaas ka baryay iyo ereyo fara badan baa kusoo baxay berigaas. Laakiin hase ahaatee maanta inay, maxaan kuu sheegay, gabadha Samaroonna oyso, tan Isaaqna faraxdo oo dhaawacooda iyo dhibkooda ku faraxdo, waa laba erey aan isgelin, waa laba erey aan meel mada marin, waa laba erey aan isku imaan karin, waa laba erey aan la dhihi karin waa isku, yacni dad xataa isku dhiiga ama dad isku maamula bay ka imaan karaan. Dhaawaca iyo dhibkaas iyo xasuuqaa waa ku faraxsan tahay goosha Isaaq, ma fahanti? Laakiin haddana markii aad sii fiirisid, meeshan waxa ka socdaa waa wax qabyaaladaysan oo qurun ah. Isaaqna qadiyad xun iyo maxaa ku jirta xanuun iyo dad jiran, sababtoo ah haddaan la xanuunsanayn ama cuqdad jirin, Soomaali saan loolama xisaabtameen, Soomaali saan loolama dhaqmeen. Soomaali, shacab Soomaaliyeed tii Laascaanood oo kale tan ka wadaan aarsasho Soomaali oo dhana oo cuqdad ah baa ka buuxda. Ilaahay cuqdadini kullaa ma dhahno, idinkuba laayo cuqdad cuqdadaysan oo wadabkaatiina cuqdadu dhintay. War ma wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo hoobiye lagu garaacayo baad ku farxaysaa, baad ku qoslaysaa? Waayo maalinkii horey ahayd tii Laascaanood unbaa lase maanta taagan. Laakiin Awdalow maanta meel fiican bay idiin maraysaa. Waa kuwan wada calaacalaya, waa kuwan wada barooranaya. War maanta meel fiican bay idiin maraysaa, gadaal ha isku celinina. Gadaal maanta haddaad u noqotaan oo idinkoo halkaas soo gaadhay oo wiilashaas dheerdheer iyo dadkaas quruxda badani meeshaan idinkaga dhinteen, haddaad dib intaad u noqotaan oo SLM dib ula midaydaan oo maamulkii xunka ahaa calanka goorgaradaha dib ula dhisataan, wallaahi geeri iyo waxaa idiin dambaysan nolol xumo iyo magac xumo. Maanta waad israacsan tihiin, maanta dhaqankiini waa wada kacsan yihiin, maanta shucuurtiini iyo shacabkiini waa midaysan yihiin. Laakiin maanta haddaad ka heshiisaan, Soomaalidu waxay dhahaan runtaada hore, beentaada hore runtaada dambe u darantahay. Haddaad ka heshiisaan oo intaad la heshiisaan aad maamulkii dib, maxaan kuusha, ula dhisataan, dhib iyo waxaa idiin soo socda bahalkii, dhib baa idiin dambayn doonta. Waayo dadkani Soomaali ma yaqaanaan, wada dhalasho ma yaqaanaan, maamul baa laisleeyahay ma yaqaanaan, waa midaysantihiin ma yaqaanaan. Waa dad cuqdad iyo jeermis iyo wasaq qalbiga uga buuxdo. Warkooda yar ee sana jirka, 2 sano jirka, 4 sano jirka, 5 sano jirka baa iskuulka loogu baraa, looguna akriyaa: waa layna qarxiyey, waa layna laayay, hebel baa aabahaa dilay, heblaayaa lasoo dilay, maxaa ku kuwani waa, maxaa ku sheegay, mujaahidiintii, kuwani waa dadkii Soomaaliya kasoo dagaalamay, kuwani waa kuwii Siyaad Barre aa la dhahaa. Marka ma idinla tahay in dadkaasi wanaag iyo asxaan idin gelayaan? No, idinma gelayaan. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya.